25.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel walbo aad joogtaan iyo si walbo is arag maqalkaygu idin soo gaarayo. Waxaan ahay Fuad Cabdisaaq Gurey. Halkani waa Somali Diaspora Podcast. Maalin kale iyo muuqaal kale. Podcastigeena ama muuqaalkeena maanta guud ahaan wuxuu ku saabsan yahay mowduuc aanan weli ka hadlin ama aanan qof ehel u ah halkan aanan la imaanin oo aan aad u jeclahay runtii inaan ka hadlo. Saxaafadda iyo jacaylkeedana halkii aan kasoo bilaabo ahayd oo ah sportska. Waxaan ahaan jiray, intiina hore ii taqaana, saxaafadda halkan ka bilaabay waxay ahayd inaan tabin jiray ciyaaraha. Nuur Dheere oo bahda sportska gobolkan Ohio ka mid ah, kana mid ah howlwadeennada New American Heritage Sports League, ayaan podcastigan ku wareysan doonaa. Waxaana uu ku saabsanaan doonaa ciyaaraha xagaaga ee Ohio oo sanadkiiba mar la qabto, isla markaana ay qabato hay'addaas. Sanadihii ugu dambeeyeyna maaragtay carcartiisu ay aad u muuqatay, hadday noqon lahayd sida loo qabto iyo jawiga lagu qabto oo ah jawi ka duwan ciyaarihii guud ahaan Maraykanka lagu qaban jiray. Waxaan fursad u helnay Nuur inaan maaragtay stuudiyaha ku marti qaadno. Nuur, soo dhawow. Sharafi karaama ii tahay in martideeda maanta aad tahay.
Waa dhowahay.
Nuur, waxaad warbixin guud naga siisaa guud ahaan, waa u imaan doonaa ciyaarahan aad qaban doontaan, bal sida uu jawiga guud uu kusoo bilowday ciyaaraha xagaaga ee Ohio iyo guud ahaan Maraykanka, sida yani jawiga sida loo soo bilaabay ciyaarahan, maadaama aad ahay dadkii ugu horreeyey oo qeyb ka ahaa ama asaaskii ama budiga u ahaa ciyaarahaasi.
Asalaamu calaykum horta dhammaantiin dadka daawan doona iyo ku salaamaya. Horta sportska Columbus ahaan marxalado badan uu soo maray oo ah in waagii la bilaabayay, aniga waxaa halka usoo guuray 2002. 2002gii ma jirin tournament toosa. Googoosaa jiri jiray, dad iman jiray oo ciyaari jiray. Marka wuxuu ka bilowday inaa outdoor laga bilaabo. Dhalinyaro badan, dhalinyaro Banaanka in lagu ciyaaro.
Banaanka in lagu ciyaaro.
Dhalinyaro badan waxaa jirtay high school ku ciyaari jirtay waagaas oo aad u badan. Kuwaasaa waxyaaba bilbilaabay. Michigan iyaa noo imaaday oo soo booqday.
Oo deriskiina.
xasuustaa Deriska. Tournament yaroo waxaa bilaabay nin waxaa jiray oo hadda wadan ka maqan ayaa wuxuu qaban qaabiyey tournamentiga ugu horeysay. Isagaa bilaabay. Adi marxalado badana lasoo maray. Tii markii lagu bilaabay tiimamkii waxaa la ogaaday Columbus inay tahay central, meel u dhaxaysa deegaan ahaan oo fiican oo dadka isugu iman karaan. Awal waayadii hore waxaa la aadi jiray Toronto iyo Minneapolis. I mean, Toronto keliya u badnayd dadka. Marka ani original from Atlanta ahay.
Georgia.
Georgia. Marka waxaa la ogaaday inta inay qof walba imaan karo, ay qaadan karto xilli kooban. Haddaad Toronto ka timi, haddaa Minneapolis ka timi, haddaad Atlanta ka timi, inaa u dhexeyno Midwestigeena. So meeshaasaa waxaa la ogaaday laba tournament dadkii aa jeclaaday. Marka waxay qaadatay muddo ilaa 10 years inay noqoto top hadda meeshay gaartay.
Marka waxaa tira waxaa loo doortay Ohio marka waxay ahayd maadaama ay Strategic u ahayd, center ama udubdhexaad u ahayd meelihii laga kala imaanayay, saasaa lagu doortaad leedahay.
Strategic. Aad iyo aad waxaa lagu doortay deegaan ahaan meesha ku taalo oo muhiima.
Heerarka marka ay soo martay.
Heerarkay soo martay way kala duwaneyd. Horta haddaa tournament iyo waxyaabo la qabta aad basekeeda inaa ogaato rabto, struggleka wuxuu ka imaanayaa dhaqaalaha. Marka hore dhaqaalahan ku saamaxayn inaad korto ka bacdo. Usually waxaad dadaa keenaysaa, qarashaa kasoo baxayo. Waxaad try garaynaysaa inay businessyada fahansiiso dadka magaalada kula degan. Dhaqaalahana waagii ugu horeysay waxaa laga keeni jiray dhexdeena iyo dadka in laga soo aruuriyo.
Dadka.
Dadaana aad caawin jiray horumarka dadka. Populationka more oo batana, more caawinaad helayso. Marka struggleka dhaqaalaha lasoo maray, dadka fahankiisa dhib noqotay in la fahansiiyo. Waa taqaanaa Soomaalida, maa wax kale ku bixisida ku dhahayaan. Markii halkaas laga soo gudbayna, waxaa waaye tiimamkii iyo managementigii iyo dadka si lasugu hen lahaa.
Iyo qorsheyntii iyo waa howl aada u badan horta.
Aad iyo aad.
Marka alxamdulilah, waa rag badanaa soo maray, maamulo badanaa soo maray, dadaa kusoo bilaabay ee annaga gadaala dhexa kala soo qabsanay. Laakiin dad soo bilaabay waxyaabahaas oo dhan soo maray, annagana markii dambe qeyb aan ka ahaa. Kadibna intaas markaan ka gudubnay, waxaa la arkay, dadki waxay wada arkeen faa'iide inay u tahay dhammaan dhalinyarada yar yara la qabtay iyo dadka waaweynba, inay noqoto meel lagu kulmo, sportska dadki inuu kulmiyey, ay noqoto meel center ah ee dadka hadda fiir, asxaabta, asxaab badan oo annaga naga mid ah, asxaabtayda ah, usual way imaadaan every year.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Banooni xitaa ma ciyaaraan, wuxuu imaadaan inay annagina arkaan. Sanadkii hore mis aragno magaalooyin kale degan yihiin, Georgia dadkii asxaabta la ahaa, Minneapolis, Toronto qaara ka imaada, all waxay u imaadaan inaa iswada aragno.
Marka sanadkaas kulankaas dhacaayo, marka laga taga ciyaarahaas la ciyaarayo dhalinyarada inaad wax u samaysaan, waxaa ka muhiimsanba odayaasha laftigooda meelay isku arkaayaan yay noqonaysaa.
Otange dad groupyo waxaa jira isku deegaano ka imaaday ama ka imaaday isla soo reer Nairobi, reer Mombasa, oo waxay sameeyaan hadda oo kale dadaa laga caawiya. Annaga groupyaan leenahay oo dadkii oo reer Mombasa ahaa oo kale originally lacagaa la aruuriya dadkii laga soo tegay oo muddada maqnaa. Qofka dhibaataysan waa lasu sheegay ina hebelaa dhibaataysan, cashaa loo qabtaa, contributiona loo sameeyaa, waa looga faa'iiday every year. Dad waxaa jirta oo baabuur loo gaday, dad waxyaaba lagu lagu caawiyey waxyaabahaasna kulankaas.
Maasha Allah. Keliya ciyaaro idinma ahano, wuxuu idin yahay meel aad dadkii idinka dambeeyey oo aad wadankii ama meelihii looga soo tagay meel lagu xasuusto oo laisku xasuusiyo, la yiraha alla hebel baa dhiban, aan isku imaano, maxaan u qaban karnaa sanadkan, yaan gacan qabanaa?
Aad iyo aad.
Saasay idin tahay.
Aad iyo aad, waxyaabahaas oo dhan ay kulansiisaa.
Ciyaarahan waa la qaban jiray, mudday socdeen, waqtiyadii Covidka way istaageen, kadib dib baad maaragtay boorka uga soo jafteen. Waxaa aas-aasantay hay-adda New American oo aad qeyb ka tahay, New American Heritage Sports League, oo tournamentiga hadda sanadkan adinku aad qabanaysaan qabanayo. Marka laga tago in xilligaas ay saas ku aas-aasanto, mujeedo kaloo ka duwan oo ka weyn oo ay salka ku haysaa jirto aasaasankeeda?
Maya, horta asaasanka horta always way fiican tahay sportska iyo organizationka inay isla socdaan, sababtoo ah waxyaaba badan iska caawiyaan.
Aad iyo aad.
Sports keligiis without backgroundka, haddii oo hay-ad iyo wax ku haynin, xogaa way iska yar dhib badnaanaysaa. Columbus group kale, group oo hore waa jireen. Tan waxay u aasaasantay oo baseka u ahaa in loo baahday, magaalada way fiday. Waxaana dhacday in chance loo waayo dadka magaalada degan sportska inay wada heli waayaan waxyaabo badan.
Kooxii ay kasoo wada qeybgeli waayaan tartamadii.
Kooxihii, kooxo badan oo ka tirsan ciyaalka oo waxaa laga yaabaa aan chance u helin inay ka qayb galaan, maadaama ay magaaladiina weynaatay, sportski fiday, dadka loo baahan yahay loo qaban karana ay yar yihiin. 16 teams markii la dhaho, ay imaadaan 10, 12, 14 teams.
Magaalada keliya ka yimaadaan, wixiina ay Maraykan oo dhan yihiin ama North America oo dhan yihiin.
Aad iyo aad. May mar inta dibadaha laga guraa badan, inta gudaha yaraana shan team, lix team, 10 team, 20 teamaa jirta. Saas darteed organizationkan wuxuu go'aansaday inuu bal dhinacaas qeyb ka noqdo. Magaaladan way fiday, wayna u baahan tahay. Taasaa bilowday in organizationka la aasaaso.
Aad iyo aad. Sanadka koowaadaa qabateen, mid labaadaa qabateen, waxaan u malaynaa haddaana khaldaneen waa sanadkii saddexaad buu idin yahay kan aad samaynaysaa, mise waa kii afraad?
Kii saddexaad.
Kii saddexaad buu idin noqonaa. In heerarkaa soo marteen, bal dadka maarata neer xasuusi.
Waxaa lagu bilaabay, waa ogtahay, wax walba bilowgeeda waa dhib badan yahay. Bilowga waa adag tahay asaaska tiimamka sida tiimamka aad ugu qanciso, especially markii muddo 4 years, dhowr sanaa la fadhiyey oo saaxadda wax la qabtay malaha magaalo ahaan. Marka In aasaasto dhaqaalo, create garayso hay-adda, develop ma ahayn oo
Ma horumarsanayn marka hore.
Hay-adda xitaa waxay u baahan tahay time iyo dadkii inay hay-adaha dadka waxay u malayaan in xoogaa inay wax contributions ka heli karaan. Sometimes ma aha, waa inaad gudaha u gashaa oo aad dad keenta ciyaaraan ama waxaad spendiyadaada aad tustaa ummadda si lagu xitaa hay-ado kale kuwa caawin lahayn. Marka dhibaatooyin badanaa laga soo maray isu keenista, hogaaminta, in dad is-aamina la helaaba wax weyn ahayd oo la helo dad group ishaysta.
Hal hadaf leh.
Soomaalida dhibta ugu weyn haysta waxaa waaye hogaankooda muddo markuu wada socdo always wuu kala jajabaa. Waxyaaba waxaa laga yaabaa detrationka inay ka imaato waxyaaba yaryar oo aan wax weyn ahayn. Marka taasaa ugu adagba, in ishelaan group isfahansan, isku dulqaata, waxba wax jab iyo wax walba isla soo mara. Marka taas markii laga baxay, waxaa aragnay in wax walba la qaban karo. Wixii struggle hore xoogaa experience waa u lahayn, wixii tartiib tartiibaa looga baxay. Maasha Allah, haddana meel fiicanaan joognaa.
Sanadkan maxaas leedahay, Nuurhaan, markaad dib u fiiriso 3dii sano ee hay-addiinu ay shaqaynaysay oo ciyaarahan aad qabanayseen, sanadkan waa uga duwanaan doontaan sanadii hore oo dadka daawan doono ciyaarihiina, tournamentiyadiina kasoo qaybgeli doono, aad dhihi doontaa, maaragtay, Alla lehe, waxaasaan uga duwanaan doonaa sanadii hore aad soo qabanay? Maxaa ka mid ah hal iyo labo?
Horta baseka always sanad walba waxaa kusoo kordhaya idea kugu soo kordhaysa. In hadda waxyaabaha nagu cusbaan doono ciyaal yarar inaan keenaan rabnaa, insha Allah, inaan ballaarino. Sanadkan maadaama uu yahay sanadka saddexaad, xoogaa waxaa u malaysaa inuu managementigeenana adag yahay oo aan leenahay friends oo support, financial support fiicanna aan hadda xoogaa haysano oo taasna ay meel noo taalo. Inta kalena inaan ciyaal yarar kusoo kordhino oo aan tusno in ciyaaraha ay ka bilowdaan baseka. Badanaa waxaa la target garayaa dadka meel dhexaadka ah ilaa 18 ilaa 25, laakiin hadda waxaan jecelnahay inaan kusoo darno dhalinyarada yaryarka, aadka u yaryar oo 9 jirka, 10ka ilaa 14ka.
Sanadka hore waxaad qabateen odayaasha iyo dhalinyaradaas 18 jirada iyo 25 jirada inta udhexaysa ah. Marka waxaad leedahay tartankeenu sanadkan waxaa waa dheeraad ku noqon doono oo saddex qeybood noqon doonaa, ilmaha yaryarka ana qeyb bay ka noqon doonaan tartanada aan qabanayno.
Haa, tan kalena waxaan jecelnahay taas iyadoo muhiim tahay ciyaalka yarar in meel loo helo aaday muhiim u tahay. Waxa kaloo aan jeclahay inaan ku daro sanadkan, waxaa lagu dari doonaa odayaasha way jiraan always.
Way jireen, ha, sanadka hore way jireen.
Way jireen, laakiin odayaasha in la ballaarin doono xoogaa sidiisa ka duwan, dad badana soo kordhaya, odayaasha kusoo kordhaya. Maxaa la soo dhaweyntana way ka ballaarnaan doontaa. Waxaan rabnaa si xoogaa ka duwan. Marba waxaa soo korinaya ka mid tahay inaan odayaasha odayaal badana iman doono sanadkan xoogaa kii kale ka duwan ilmahana. Tan kale ugu weyn hadda aan rabo sanadkan soo kordhaysa waa inaanan ku koobnaanin only tournamentiga. Usually tournament yaa la dhigaa, waa la kala tagaa, next year isku soo noqdaa, laakiin sanadkan waxay noqon doontaa sida ciyaalka oo kale joogtay noqon doontaa hadduu Ilaahay yiraahdo.
Oo ma noqon doonto tan ciyaalka kale wax keliya ku eg sanadkiiba hal mar?
Maya.
Oo waxaas leedahay
Ilaa hadda waa wadnaaba oo waxay ahaan doontaa joogto, wax socda.
Inta aanan ka gudbin da'da, waxaad sheegtay dadka waaweyn, yani da'aha hal mar ma noo kala bixin karta? Dadka waaweyn da' gooniya oo ay u baahan yihiin ma jirto? Sababto waxaa laga yaaba dad badan inay ku fikirayaan da'daanoo kale ah inay isdhahayaan, maaragtay, weli dhalinyaraa tihiin. Marka tirada aniga iga bilaabanayso kale intay ku xisaabtamaysaa inay aado?
Horta da waxaa jira kuwa aanan u baahnayn, 18 ilaa 25. Kuwa ka yaryarna waa xasuuqayan, kuwa ka waaweynna uma baahna. Taas limitation looma sameeyo, laakiin da'da la limit gareeya waa ciyaalka yar, 9 to 14.
Qofka 16 inuu noqdo uu ka qayb galo Ciyaal 9 la ciyaaro waa adkaane.
Waa adkaanaysaa.
Ta kale, odayaasha de waa retired. Odayaashana limitation ay leeyihiinoo adigoo kale odayaal laguma dhexgelin karo. Ma la rabo. Odayaasha waa 50s, waa 40s and 50s, moogtahay. Waa loo ogolyahay hal hal player inay kusoo dhex qariyaan, laakiin mainly waa agekaas.
Ama nasiyan rabaa aniga anoo kale mogtaa cilmi bada iguma jira. Marka waxaa odayaasha dhinaceeda ciriirsanaa meelaan ku nastaa u baahana meel adiga waxaa tiri bidixlayaasha laba u kala baxaana tiri, maba wax ka dhexeeya malaha tiri.
Bidixlayaasha Wax ka dhexe ama laacib waa ama damiin waa.
Adigu waa marka bidixdaan kula joogta intee waa marka? Intee xisaabinaya?
Waa la fiirina horta.
Haye. Nuurow, marka laga tago tournaments ciyaaraha aad qabataan, hay'addiinu waa intaa waa ka ballaaran tahay oo waxaa maaragtay cultureka iyo waxyaabahaas iyo dhaqanka iyo waxyaabaha fanka qayb baad ka tihiin. Dad badan baa isweydiinaya sanadkan, sanadka hore waa ogeyn fanaaniintii hore ka mida, kuwii dhexe, kuwii dambe, wixii dhan waa isu wada keenteen. Sanadkanna sidee maaragtay xafladiinu noqon kartaa dadka fanka xiiseeya? Dad badan baa ciyaarahaas u yimaada ama safaradaas usoo gala inay fanaaniintaas iyo fankaas iyo baashaalkaas qaataan. Kuwaas maxay idinka filan karaan?
Wallaahi horta cultureka wuu ku jiraa, laakiin su-aashaas waxaan jeclaan lahaa Nimcaan inuu dhinaciga fadhiyo.
Aad iyo aad.
Usually Nimcaana noo qaabilsan.
Ma haddana dee xogogaalaa tahayo.
And usually selectiona la sameeyaa si oo dadka waxaa la diidayaa gobolada waxaa ka waaweyn, kuwa yaryar, hal nooc leh waxaa loo xulan waaye. Waxaa la rabaa every group inay kasoo qeybgeli karaan xafladaha.
Aad iyo aad iyo aad.
Haddii old schoolka loo keeno dad old schoola, waa isla qabsanayaan. Dadka waaweyn, abwaanadii, hoboladii waaweynaa ay jecel yihiin, yararkana yaryarkay jecel yihiin. Marka labadiiba in laisku keenaan isku daynaa.
Aad iyo aad. Kooxaha sidee u kala xulan doontaan? Kulley haddaay maraan wada hadlayna waxaa ii sheegtay in dalabku idinku badan yahay, kooxa badan. Marka qaabka categoriga kooxaha u kala xulataan?
Kuwa already waxaa jira already ku jira liiska last two years nala joogay.
oo dee mar walba-
Marka dad badanaa soo codsaday. Marka waxaa la fiirinayaa qualificationka inay u qalmaan, macnaha qofkii oo team waxaa laga yaabaa safar soo galaya, aan isku hagaagsanayn, oo dad raadis ku jira, oo xoogaa xaaladda Ha, waxaa weydiiya.
Inay qayb ka noqdaan. ee ku adagta.
Marka waa hubinaa, registrationaa jira. Registrationka markay soo xareynayaan la hubiyaa. Markii la hubiyo, haddii xoogaa aan dareenno inay wax ka maqan yihiin, waa ku noqonaa, waa wareysanaa, waxyaaba badanaa weydiinaa. Markaas ilaa hadda ma dhicin, laakiin almost waa buuxnaa. Laakiin dad badanaa waxay ku jiraan waiting list. So waiting listigaas waxaa ka saari kara team strong hadduu imaado. Teamka ugu weaksan xagga waxaa laga yaabaa qabanqaabada, isku dubaridkooda iyo diyaargarowgooda uu u suuragelinaynin, wax ka dhiman yihiin aan arkayno, uma khasaarinayno qof.
Tiim adagoo diyaarsan oo idin
Team adagoo diyaarsan oo marka saasaan ku xulanaa.
Qortuurka 28-ka bishaan u dhacaa.
Ha.
Kooxihii marka hadda waa idin diyaarsan yihiin?
Adiga.
Mise waxay marayaan hadda nidaamka hadda aad sheegayso in la kala bixiyo, oo marka la kala bixiyo kadib kooxihii la kala shaandheeyey oo soo haray keliya qortuurka lala aadi doonaa?
May, dadka tiimamka waa diyaarsan yihiin already. Tiimam waiting list waa ku jiraa jira sugitaanka, kuwaas kama mid aha weli. May helin ogolaashaha rasmiga ah, laakiin tiimamka diyaarsana already noo diyaarsan oo nagala qeyb galaya sanadihii lasoo dhaafay, kuwaas aa qorituurka loo sameynaya.
Meeqa kooxay tartan walba odayaasha meeqa kooxay noqon doonaan? Ileen saddex qeybood uu noqon doonaa mogta tartanka. Ilmaha yaryarka ah meeqa kooxay ka koobnaan doonaan? Dhalinyaradana meeqa kooxay ka koobnaan doonaan?
Horta hadda capacity-ga garoomada haysano aada u weyn yahay. Hadda qorshaha sida noogu jirto, 16 aa noo qorshaysan, 16 tiim dhalinyarada ah, sideed tiim oo odayaasha ah, ilaa lix tiim oo ilaa toddoba sideed tiim oo yar yar ah. Marka 16-kaas way isbedeli kartaa. Sababtaan u dhahayana wax kale ma aha, waxaan u dhahayaa capacity garoon weyna ah hadda
Ah, heshay.
Leenahay aan helnay oo capacity aan ku awoodno ilaa xilligaan rabno aan isticmaali karno, in laba garoonoo waaweyn isku dhegana ah, opportunity waay.
Marka sidii kii last year xoogaa nagu adkaa ma aha, laba garoon oo xoogaa yaryar, laakiin kan waa garoomo waaweyn. Waqtigeenana annaga aan cadadanayno oo naloo xisaabinayna aan haysanaa, insha Allah.
Marka waxaad leedahay sanadka hore cilada ugu badan dee waa Garoonka, garoomada ahaayeen oo garoon marka ka weyn.
Garoomada.
Markaad leedahay garoomada waa weynaayeen marka loo fiiriyo baaxaddii optionada la haystay, laakiin dad badan waxay dood ka qabeen meelaha la fariisanayo oo aan maaragtay u diyaarsanayn taageerayaashu meelay fariisanayeen, qeyb ka mid a garoonka inay soo galayeen. Nidaamyadaas marka waxaasoo dhan waa la hagaajiyay. Waxaa leedahay garoomo hadda waxaan haysanaa u diyaarsan tartamada noocaan oo kale inay martigeliyaan.
Aad iyo aad.
Horena aan loogu ciyaarin.
Waxa ugu muhiimsan garoon haddii la dhaho, garoonka waxaa muhiim ka dhigaya authorityga u haysatid, xilligaa isticmaali kartid, optionskaaga. Optionskaas aada noogu ballaaran hadda, annagaa iskale, annagaa maamulayna. Maxaa la dhahaa, manager waxaa ka ah Drogba, saa la socoto. Waa haddaa la furay. Marka kaasaa noo suuragelinaysa inaan time to time inaan isticmaalno oo timeka hadda fiiri, subaxiyaan soo geli karnaa, habeenkii wanaan ka bixi karnaa, laakiin kuwa kale ma noo suuragelaynin. Marka taasaa noo suuragelinaysa tiimamka inaan badino haddii aan qorshaysano.
Weliba xilligaa doontaan caqabada ugu badan dee Soomaalida nahay ballamaha kulamada Sida loo imaanayo sanadka hore aadaan xasuustaa Dhib badan baa ka taagnaa.
Ballamaha. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waxayna ahaayeen managementigoodana very strict u ahaa, maaragtay, in kulan walbaba uu waqtigiisa uu ku dhaco.
Waqtigiis ku dhaco, ku bilowdo kuna dhammaado. Haddaa wax yar daahdo, space kaa dhumaya, kii kale wax ka jarmaya.
Kan marka waxaa leedahay haddii wixii waxa annaga gacanta ku haysana xilligan doonaan isku celcelin karaa, haddii cilad farsamo ay imaado dibaan u habaysan karnaa.
Aad iyo aad. Playersaa soo daahaya, lumaya, magaalada waaweyn tahay, wixii oo dhan. Maxaa la dhahaa, kan wuu ka duwan yahay.
Aad iyo
Taasaa noo suuragelinaysa haddaan u baahano dad inaan kusoo kordhino, insha Allah.
Dad badan oo laga yaaba, maaragtay, annagu de buriyaasha markaan nahay waxaan dadkaan af u nahay. Dad badanoo maaragtay muuqaalkan daawan doono waxay ka fikirayaan Ohio ciyaarihii waa lase haystaa, maxaa mar walba laisugu dhegan yahay, maxaa isku waqti looga dhigaa, maxaa isku dadkaas maxaad ugu jawaabaysaa?
Aad iyo aad. Wallaahi horta ishaysi aniga intaa arko ma jirto, asxaabaa wada nahay. Ani labada dhinac waa ka tirsanaa, kaasna groupkaas kalena waa asxaabteyda aada igu dhow. Waana dad resilient ah oo qofka creditkiis waa la siiyaa. Way qabsadaan. Annagana group oo resilient ah oo isfahmayaan nahay. Wax cilad ah oo nagu dhex jira ma jiro. Xiliyada loo reasonka ugu weyn ee laisla qabtana waxa waaye in timekii noo kala qaybsan. Kow, timeka Atlanta time ay leedahay, Thanksgivingka la aadaa, Minneapolis July iyo Toronto la aadaa.
Summerka.
Ha, Novemberna waxaa la aadaa Atlanta. Only springa haraya. That's the reason loo wada qabto. Oo haddii la kala imaado hadda group hadday inta imaadaan haddana xagga ma imaan karaan. So taasaa nagu kalifays hal groupa haysana mooy, dadkina waa badan yihiin. Laakiin cilad kale waa isla qadaynaa, waa asxaabaa nahay, very close weliba ah, ciladna ma.
Ha, marka waxaa leedahay wax maaragtay dadkiinan daawanayo annagu waxba nagama dhexeeyaan, waqtigana waa noo qeybsami waayey, isku magaalaan joognaa, taasaa keenayso in ciyaaruhu isku xilli dhacaan, laakiin dad asxaabaan nahay.
Aad iyo aad asxaabaa nahay, ciladna absolutely ma jirto wax oo isqabsi ah. Kolley markii la arko dad magaalo wada degan oo wax kala dhiganaya, always Soomaalida dhinaca waxay u fiirisaa Waaye, ha, khilaafka, laakiin baahida ma fiiriyaan Soomaalida.
Khilaafka.
Ma dhahaan niyow baahi amay jirtaa, laakiin waxay fiirinayaan maxaa la dhahaa, waxay fiirinayaan, waxay leeyihin niyow hal mar may wada qabsadaan, maysaan dhahaan. Haddii hal mar la wada qabsato, ilmo badana opportunitygooda miss garaynaya.
Aad iyo aad.
Marka wax fiican ma aha. So in la kala qabto sometime faa'iida ku jirta.
In laisla qabto.
In la kala In la fidiyo magaalada, la weyneeyo.
In la kala qabto.
Dad badanaa soo galaya. Hadda fiiri, labada dhinac markii ilaa sidee say 40 iyo 40 tiimba u timaado, Magaaladaas businessyadooda wax ka faa'iidaya, magaaladii dhanaa buuxsamaysa, waxyaabo badanaa kala soconaya.
Usbuucaas magaalada waa Camirmaysaa.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad. Nuur, waxaan joognaa gabagabadii. Maxaad is leedahay fariinta ugu dambeyso ee aad halkan u marinayso bahda sportska guud ahaan Maraykanka, gaar ahaan gobolka Ohio?
Waxaan rabaa inaan fariinta u marinaya waxay tahay in sportska guud ahaan inuu wax fiican yahay, laakiin haddii dhinac qaldan loo fiiriyo la ciladeeyo inay xun tahay. Ohiona waxaan hubaa, ma aha waxaan u malaynayo, waxaan hubaa dadka sportska Ohio degan inay yihiin dadka ugu nadiifsan intaan soo maray arkayay magaalooyinka oo dadka isugu dhow dadkana.
Aad iyo aad.
Realityga dadka muuqaalka kore waxaa laga yaabaa inay ka arkaan xoogaa yar kala qaybsanaan iyo, laakiin waa dadka group ahaan isku gurmada, isku xiran, isku team ah, wax wada qaybsada. Waxaa laga yaabaa maanta group kale hadday wax ku dhacaan, annagoo dhan inaan isugu tagno. Waana tan kalena dadka centerka ka ah all waa group, waa dad isku wada xiran wanaagsan. Marka waxaan rabaa inaan ugu tahniyadeeyo dadka sportska wada ere Columbus inay wanaagooda iyo isjaceylkooda dadka inkastoo ay arkin inaan inta ka gudbiyaa rabaa aan dhaho waxa aragtaan waxa u qarsoon ee wanaagga ka badan dadka reer Columbus ah. Dad kalena waxaan leeyahay sportska hala support gareeyo, waalidkana hala u diraya meeshan fariin ah. Aan leeyahay waalidka inay ka qayb qaataan sportska xoogaa. Waxaa arkaa groupyo waalid hadda xoogaa yar effort gelinaya, dadaal ilmahooda inay raacaan, daba socdaan. Marka waxaan ku waalin lahaa waalidkana ilmahooda inay raacaan, ay daba socdaan, insha Allah. Waa intaasaa uga baxaya hadduu Ilaah yiraahdo.
Aad iyo aad aa umahadsantahay, waa kaaga mahad celinaa waqtigaaga. Daawadayaal, kaasi wuxuu ahaa Nuur Dheere oo aan ka wareysanaynay ciyaaraha toddobaadka Somali Ohio Week ee bisha April 2deeda ka bilaaban doona magaaladan Columbus, oo ay soo qaban qaabayso alaaba hay-adda New American Heritage Sports League. Tan iyo kulanti dambe, isma dhaaf.